Joog, bismillahi, ada hataa kaamirada waa joogi waaye.
Fanisi waa la cunsuriyey.
Maya.
Dal iyo dibidda ma laisku cunsuriyeyna? Ani waa yaabana.
Dhib ma laha Catoosh, waxaan hore u dhici jireen haddana waa laga bixi doonaa. Raa lahaa walaalkii, ana hataa kaamirada waa joogi waaye niyow. Isdeji, isdeji.
Valencia JR iyo Erling Haaland yaa laacibsa? Muuqaalka like saar, commenti ku sheeg aragtidaada, qiyaas. War waxaa lagu casuumay Ballon d'Or Erling Haaland, Harry Kane iyo ciyaartooy kale oo fara badan. Waxaa laga tagay Maxamed Saalax, waxaa laga tagay ninkii Valencia JR la, waxaa laga tagay Sadio Mane, waxaa laga tagay ciyaartooydii Africa. Xitaa aniga hadday igu casuumi lahaan wax bay ahaaleed oo ay dhihi lahaan Baaba Catoosh wuxuu ku guulaystay ninka ugu dheelo cunista badan, hadday dhihi lahaan waxay ahaaleed. Waxaa caawa rabaa ciyaartooydan waa Erling Haaland iyo sidoo kaleente ninka lagu magacaabo Valencia JR ama Valencia Junior, sidaa adiga u garanayso. Waxaa la bixiyey toddobaadkii tagay laacibka adduunka. Sidoo kaleete labada ciyaartooy waa labada ciyaartooy ugu laacibsan uguna qaalisan. Valencia halkan kuma imaanin qabiil, kuma imaanin qabyaalad, kuma imaanin nin jeclaysi ee wuxuu ku yimid xirfad, aqoon, akhlaaq iyo tarbiya. Intaasuu ku yimid. Ninkan Valencia ah waa la cunsuriyeeyey, waa la dhibaateeyey, waa la sumcad dili. Waxaasoo dhan waxa u geysanaya waa rag horumarkiisa ka xun. Hadda labadan ciyaartooy caawa waxaa rabnaa dadka Soomaaliyeed inay kala saaraan, commenti ku kala codeeyaan, aragtidooda soo bixiyaan. Adduunya ceebley waa maalintii Haaland la dhahay tartan Ballon d'Or ka qayb gal, Harry Kane oo oday ah la keenay ka qayb gal la dhahay, ninkii la dhahay Martinez la keenay ka qayb gal la dhahay, ciyaartooydii kale oo cadaanka oo dhan ka qayb gala la dhahay, Africa oo dhan Lamine Yamal loo watay iyo ciyaartooygaas. Waxaa leeyahay aad iyo aadaa ugu xumahay jabka walaalkaa soo gaaro. Waxaa la ushiya walaalkaa lagu tumo gumadkeeda aduu ku yaalaa. Ninkan waa nin dhalinyar ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Afrikaan ah. Marka waxaa idin leenahay Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, horta faniska Real Madrid waxaa leeyahay taasi ka raali ahaada. Aniga xitaa waa ka xumaada, waa idinka raaligelina. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah Ballon d'Orkii in Africa oo dhan la buusay, in George Weah meeha la soo fadhiisiyey, in Baabacatooshara laga tagay, in Vinicius Junior laga tagay. Durdur Media waxay lahayd best award media in la siiyo. Soomaaliya marka la joogo waa ognahay abaalmarimaha la bixiyo. Hal nin Jareer ma ku jira, waa aragteen. Hal nin Eyle ma ku jira, waa aragteen. Hal nin Soomaalinimada Kuweyta ma ku jira. Waxaa laisku soo xulaa wiji, qabiil iyo qabyaalad iyo money. Africa sidoo kale, Yurubtii oo isdhaha iyo America way fiican tahay. Aniga haddii aniga maanta waxaa aaminsanaa Soomaaliya oo dhan haddii lasoo wareeyo, qof aniga iga caansa inuu joogo, waa i dhibaataysi, waa i caysi, waa wax walbaa igu samaysa, waa idii dulqaata. Qof aniga iga caansa ma joogo, qof aniga iga dulqaad badan ma joogo, qof aniga iga samir badan ma joogo. Dadka caanka waa taqaani. Maalin walbana waxaa maqlaa waxaa la bixiyay abaalmarin, waxaa la bixiyay qofka ugu caan Soomaaliya, waxaa la bixiyay media ugu caan Soomaaliya, waxaa la bixiyay kambalow. Aniga waxaa fahmi la-ah qabiil iyo weji iyo money maa lagu siiyaa mase waxqabad, howlkar, cadaalad, sinaan iyo hal abuur inuu qofka leeyahay. Anigoo maanta waa aragtay dad badan soo saaray, qof iga caansa uusu joogo. Maanta magaalada Muqdisho cunuga yar ee 3 jirka ah haddii loo ninkaa mataqaana Baabacatooshara uu dhahay xitaa in lee dhihi waayo tartan, aniga Finansile u doodayo waa anaaba igu imaada in lee dhihi waayo Baabacatoosharo kasoo qayb gala xitaa barnaamijkaasaa dhici rabo, waa tartamaysaa, saas ogaaw in lee dhihi waayo. Nin hal qof soo saarin, akadeemiyadiisa hal qof uu ka soo bixin, meedii ugu weynaa Soomaaliya Durdur Meedii laga tago, waxaa leeyahay waa cambaaraynaynaa. Hadda kadibna abaalmarimaa la bixin doono. Waxaa rajaynayaa in wax badan iska bedelaan, in cadaaladda shaqayso, in Soomaalinimada shaqayso, in horumarka laga shaqeeyo, in midnimada laga shaqeeyo, in qabyaaladda laga tago oo adduunka aan la tartanno. Waxaan leeyahay Fanansiya tii ku dhacday anigay horey ugu dhacday, anoo maanta qofka ugu caansa Soomaaliya lee xaqiray, best award xitaa lee quuri waa Catoosho halkaas saraqa. Walle walle hadda ma jiraa qof ika siina. Commentii kusoo qora.
Marka igu qasbina inaa abaalmarintii warqadda aagee dadka buushleyda ah oo iyaga ay ii codeeyaan ee iyaga ay u guddoonsiiyaan. Waxaa leenaha waxyaabahaas ma wanaagsana. Waxaa la rabaa qofka meelo badan in laga fiiriyo: kow, akhlaaqda; labo, hal abuurka; saddex, nin talent leh inuu yahay; afar, nin famous ah oo qof walba uu ka saar dadka la siiyey. Wallaahi bilaahi tala, maanta daa ani iyo iika waxaa aaminsana gobolka Banaadir qof iga caans inuu joogo keliya Madaxweyne Xasan Sheikha iga caans. Dal xureeye marka laga tago, inta kale anaa ka caansan. Car yaa diidi kara? Waxaa idiin leenaha muuqaalka like garey, share garey, saaxiibadiina gaarsiiya. Wixii Ballon d'Or ka dhacayna waa aragteen. Anay hore iigu soo dhacday oo maanta xitaa sii soo jeedkayga iska dhaaf, sii jeedkay haddaa jeesta xataa waa lay kasa. Markaasaa aniga leega tagay. Marka waxaa leeyahay wax walba waxay ku wanaagsan yihiin in qofka howl abuurka, kartida iyo akhlaaqda iyo sida dadka uu ula dhaqmo in lagu xusho, isla markaana bahasha si ay cusbo u noqoto in bilaal laga helo. Waxaa idiin sheegaynaa tartanka in laga dhigay tartan furan, ama dalka aada ama dibidda aada, wax walba wax furan in laga dhigo. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay dadyooga caalamkoo dhan inay ka fiijignaadaan qabyaalada, isirnaceebka iyo isku dirka. Muuqaalkana hala wada share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, like bada ha lagu cimaamado. Kaamirada waa gaduuda saaxiibkiina Catoosh Yare Halan iyo sidoo kale Fanansiina. Cidda caansa commentiga kara.
Alla, indhaha ay xanuunaya, halkee baan ka helaa isbitaal lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca indhaha?
Miyaadan ogeyn in Arag Hosbitaal lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya? Halkii tikit iyo qarash iyo fiiso badan kaaga bixi lahaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweynaya indhaha oo dalka dibaddiisa loo aadaya, sida laserka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kale mashiinada caadka laaga qaadaya indhaha caad kusoo laabta. Sidoo kaleeta haddii aad u baahan tahay cabirka biyaha iyo dhammaan daweynta indhaha, ookiyaaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay.
Arag Hosbitaal xagee buu ku yaalaa?
Arag Hosbitaal waxa uu ku yaalaa Banaadir, wadada TikToka ay muuqaalada iskaga duubaan, ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa
Arag Hosbitaal.